Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta imtixaanka qiimeynta ka qaaday wejiga saddexaad ee shaqaalaha ku-meelgaadhka ee ka howlgala qaar ka mid a wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Shaqaalahan ku-meelgaadhka ee u fadhiisanaya imtixaankani ayaa waxay tiradoodu dhannayd 35 qof, waxaana soo kormeeray madashan ay ku gelayeen imtixaanka gudoomiyaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey imtixaankan iyo ujeedada laga leeyahay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ee gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan halkan kaga qaadaynaa qiimayntii shaqaalihii ku-meelgaadhka ahaa ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan wejigiisii saddexaad. Shaqaalahaasoo ka kooban 35 shaqaale ku-meelgaadha. Shaqaalahan horay aan dabagal iyo qiimeyn iyo inagoo foom iyo dabagal ka buuxinayna aan horay u soo marinay, oo maanta ay tahay markii ugu dambeysay ee imtixaankii qiimeynta ay joogaan. Xogtooda hore u sugnay, maantana ay imtixaankii galayaan. Waxaa la dardaarmayaa oo aan ku boolinayaa shaqaalahan imtixaanka u fadhiisanaya: magacan imtixaankuma adag, isdejiya, si fiican uga shaqeeya. Waxaan halkan iyagana aan ka ammaanayaa waa waxyaalaha uu Farxaan Aadan Hayme, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, uu ku doonayo inuu ku tayeeyo shaqaalaha institutionka dowladda ka shaqeynaya, oo iyaguna ay dee xaq u soo baxaan oo nin walba qalinkiisa wuxuu u gooyo, si cadaalada ay u helaan darajooyinkii wasaarada A iyo B D C D, nin walba wuxuu kasbaday lagu qiimeeyo, lagu helo imtixaanka.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana la dardaarmay shaqaalahan u fadhiisanaya imtixaankani gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta waa maalintii u dambeysay imtixaankii hay'adda shaqaaluhu saddexdii wasaaradaha u dambeeyey ay ka qaadisay kooxihii A-da iyo B-da ahaa. C iyo D-du iyagoo qiimeyn baa ahaan, waa la qiimeyn doonaa. 35 ka mida maanta ayaa imtixaanka u fadhiistay. Kormeer baanu ugu nimi isuduwihii hay'adda shaqaalaha qiimeyntaa loo sameeyey shaqaalihii temporary-ga ahaa. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inayna hore u qiimaysnaa guulaystaan, temporary-giina uu saa inaga soo afjarmo. Waxaanu kula talinaynaa hay-adda shaqaalahana bal in shaqaale hore laftiisu permanent-ka ahaa laftiisa dib loo qiimeeyo, waayo qaar dee 30 sannadood shaqaynayoon dallicin baa jira, qaar iminka la qoro kuwii hore ka mushahar badan baa jira. Bal arrintaa in dib loo yareego la qiimeeyana meesha way ku jirtaa. Talada u dambaysaanu bixinna waxa weeye, shaqaalaha imtixaanka gelaya, kelmaddan imtixaan la yidhaha waa iska iyada iska hawl badan, ilaa aakhirayna daba socotaa, la isxisaabinayaa, imtixaankaasaa la isaga jirayaa. Ha nixina, ha argagixina, ha werwerina, waa ruuxuu shaqadiina ku saabsan waxaa laydin weydiinayaa. Deganaansho ogaada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.